Warshadda daqiiqda wadaniga ah ee fadhigeedu yahay magaalada Berbera ee Alwadaniya ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ku wareejiyey 300 oo kiish oo ka mida daqiiqda ay soo saartay warshadda oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey Somaliland. Raashinkan ayaa lagu talagalay dadka danyarta ah ee uu saameeyey xanuunka COVID-19. Cabdixakiim Warsame Cartano ku hadlayay afka shirkadda Alwadaniya ayaa sheegay inay daqiiqdani tahay mid tayadeedu sarrayso.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa maayarka duqa magaalada Burco, aan ku wareejinaynaa daqiiqdii ugu horeysay ee waddanka Somaliland ka soo baxda. Waxa weeye shirkadda Alwadaniya. Markaa way soo baxday, waana phase-kii koowaad. Markaa waxaan doonay 300 oo kiish oo 25 kiila ah ayaana ku wareejinaynaa duqa magaalada Burco siduu ugu wareejiyo dadka marba wixii ugu jilicsan.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa u mahadnaqay shirkadda Alwadaniya.
Halkan saaka waxaan kula wareegnay raashin ama daqiiq 300 oo kiish oo ay ku deeqday shirkadda Ilmo Xarbi ee Alwadaniya. Waa wax waxtar u ah dadka jilicsan ee ku dhaqan degmadan. Shirkaddana waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa meeshii aa ka soo saarteen iyo baayac mushtarkiinna iyo warshadda, Ilaahay intaba waxaanu idinka baryaynaa inuu Ilaahay idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Dadka reer Somaliland, daqiiqdaa dhul fog baynu ka soo iibsan jirnay. Qofka baayac mushtarkaa ee waddanka waxgeliyaana si aanu u niyad jabin waa inuu helaa customer-kii aynu dowladaha shisheeye wax kaga soo iibsan jirnay, waa inuu helaa. Waayo warshadda dalka gudihiisa laga sameeyaa waxay inooga dhowdahay oo inooga qiimo badan tahay warshadaha ku yaalla dee bariga dhexe ku yaalla ama beriga fog ku yaalla ee aynu wax ka soo iibsan jirno. Dhiirigelina way u noqonaysaa qof kastoo reer Somaliland markuu wax la yimaado in la taageero, wixii uu la yimi laga iibsado, asagana dhiirigelin bay u noqonaysaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay u barakeeyo baayac mushtarkooda iyo shirkadooda, in Ilaahay u barakeeyo intaba. Shirkadda waxaan leenahay waa idinka guddoonnay, ciddii loogu talagalayna waanu gaadhsiinaynaa biidni illah.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, u baarigaynaa, u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad lehe, shirkaddan Alwadani ee milkiilaha Xarbi oo maanta 300-dan ee kiish ku caawisay degmada Burco. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu baarigaynaa. Waxaananu leenahay warshadda lafteeduna maanta waxtar weyn bay Somaliland ku soo kordhinaysaa. Qof kastoo muwaadinana waxaa muhiima hantidiisa inuu geliyo, u huro waddankiisa. Markaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shirkadda Waddaniga ee Xarbi. Waa shirkad caanoo la garanayo, waa muwaadin reer Somaliland oo gaar ahaan reer Burco ah. Waa u hambalyaynaynaa, waa u baaragaynaa, waa u mahadnaqaynaa.
Daqiiq warshaddii ugu horreysay ee Somaliland ee soo saarta daqiiq ayay noqotay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore in Ilaahay faa'iidada ay ka doonayaan ka siiyo oo barakeeyo, xoolahoodana uu barakeeyo. Waa dad muwaadiniina, reer Xarbi waa dad muwaadiniina. Waxay keeneen oo alaabtaa ay maanta keeneen Burcay keeneen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay shacab iyo dowladba waa la iska rab taagnaa ciddii muwaadiniina ee dalka wax soo gelinaysa. Waa in la soo dhoweeyaa, waa in cashuur dhaaf loo sameeyaa, waa in qalbi furan lagu soo dhoweeyaa, lagu farxa. Marka qof muwaadini uu warshad keeno dalka ama uu wax soo saaro, dowlad iyo shacab waa in lagu farxa. Taasaa waajiba si dadka kale muwaadiniinta ee dalka wax keenaya ama wax soo saaraya ay ugu dhiiradaan.
Marka hore shirkaddan Wadaniya ee waddankeennii wax ka soo saartay waa hanti aynu leenahay. Ilaahay ha u barakeeyo, dhammaantiinna haynoo barakeeyo. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo shirkadda Wadani ah. Waynu wadalena, waa hanti aynu leenahay mar haddii ay waddankeennii ka dhisan tahay oo aynaan waayeyn. Iyana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Dadkuna waa jilicsan yahay, sadaqana wuu la baxay. Waa u ducaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana baarigaynaa, waana customer wacanna waa u noqonaynaa shirkadda, insha Allah bidnillahi karim. Waayo waxeedu waa wax cusub oo saaka la warshadeeyey.
Waa wax aad iyo aad lagu farxo oo ku dayasho mudan. Waxaan ay samaysay Alwadaniya, waddankii bay maalgeliyeen. Waxaa u aragtaan daqiiqdaa dabadeeda taalla laga saareen. Waddankuna wuxuu baahan yahay weeyaan tijaartu. Waxaa looga baahan yahay qof kastoo tijaariba inuu sameeyo warshad wax soo saar noqonaysa, wax dee dadka magaranaysa berri ka maalin wax dee loo aayo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.